Kumanaano iyo kumanaano ka tirsan shacabweynaha ku dhaqan caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa maanta soo dhoweyntii ugu ballaadhnayd abid ku soo dhoweeyey gaadiidka dhismaha wadada isku xidhi doonta Sanaag iyo Togdheer. Waxaana ugu horreyntii duleedka dhinaca galbeed ee magaalada Ceerigaabo ku qaabilay dadweyne iyo gaadiid aad u tiro badan, waxaana dadkii halkaasi kusoo dhoweynayay ka mid ahaa xubno isugu jira mas-uuliyiinta heer qaran, madaxda maamulka heer gobol, heer degmo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, xubno ka mid a guddida qaadhaninta wadada Sanaag iyo Togdheer ee gobolka Sanaag. Waxaana soo dhoweyn kadib gaadiidkaasi loo soo gelbiyey dhinaca iyo magaalada Ceerigaabo, iyadoo lasoo mariyey shaariciyada waaweyn ee magaalada, iyadoo saaka halkaasna ay dhoobnaayeen kumanaano kasan shacab ku dhaqan caasimada gobolka oo luuxayay caleemo qoyan, islamarkaana sacab iyo mashxarad iyo ereyo soo dhoweyneed ka jeedinayey ajidadkaasi. Ayaa waxaa ugu dambeyntii fagaaraweynaha Taxriir kala hadlay mas-uuliyiin aad u tiro badan.
Reer Ceergaabo haddaannu nahay, muujinaynaa maanta sidaannu baahida ugu qabno dhismaha waddada iyo kalgacalka aannu u qabno ciddii kasta ee ka hawlgashay hawshaa waddada lagu dhisayo ee reer Somaliland, Soomaaliya iyo ummadda kale islaamkaaba ee gacan ka geysatay, iyagana waannu u mahadnaqaynaa.
Halkan in aannu taagannahay ee aan ka hadlayaana ay haddee waa Ceeri, haddee waa magaaladiinnii, waa Ceeri, Ceerigaabaannu taagannahay. Ogaada, ballantu waxay tahay madaxweynuhu wuu ka soo baxay ballantii. Weliba intaan arrintu kuma dhamma, waddada waynu dhammaystiraynaa. Waxaa laydinka doonayaa reer Ceerigaabow guntada, rag iyo dumar guntada.
Oo ah qalabkaa maanta magaalada dhexdiisa maraya, ahna ballamihii uu idiin fuliyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waddadaa laydiin dhisaayo maanta waad arkaysaan, waa fulaysaa insha Allahu tacaala.
Gobolkeenna Sanaag wuxuu ahaa go'doon buu ahaa, dalka intiisa kale waynu ka go'nayn. Maanta waxaa bilaabmay inaynu gobolkeennu uu ku xidhnaado Somaliland qayb intiisa kale. Waxaa mahad leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo taariikhda ku geli doona ninkii dhisay waddada Ceerigaabiya Burco isku xidha. Waxa arrinta ugu weyn inoo taalla haddaynu nahay reer Sanaag nahay iyo haddaynu reer Somaliland nahay, laynoo reer Somaliland qudheeda weyna daawanayaan maanta inaynu lacagtii aynu ballan qaadnay ee waddada ila qalabkii inoo yimiye iyo xoolihii aynu ballan qaadnay oo magaceennu meel kasta ka dhacay oo reer galbeed yidhahda war reer Sanaag deeqsisana waxaa soo xoolaa soo diyaar maaha, waa diyaar xoole, soo xoole diyaar maaha.
Waddada uu dhagaxa dhigay madaxweynuhu dhammaystirkeedana inuu furo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waddadu waxay ka bilaabmaysaa Ceergaabo, madaxweynahana furaya. Waxay ka soo bilaabmaysaa Ceelaf Weyn. Waxaa la yidhi farda la isugu joogo la isuguma faano. Waar Ceel Afweyn yaa inaga badin. Ceel Afweyn Ceergaabay u soo kaxaynaysaa, innaguna Ceel Afweyn baynu u kaxaynaynaa. Soo ballanteennu ma aha inaynu ka badinno?
Waxaa kaloo laynoo bishaareeyey maalmahan dhow oonu dhammaynay 4 kilomitro oo iyadana magaalada dhexdeeda la marinayo, 6 kilomitir. Taasi adduun inoogama baahna, waxay noo dhisay yahay tanna adduunkeenna u baahantay iyo xoolaheeda.
Waxaannu leenahay wax alla wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ballan qaaday maalintuu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahaa, maanta waddada Ceergaabaa ugu dambay.
Si kastaba haatee, shacabweynaha ku dhaqan guud ahaanba gobolka Sanaag ayaa si weyn u soo dhoweeyey gaadiidka dhismaha wadada isku xidhi doonta Sanaag iyo Togdheer. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.